Marinada dhinaca baddu waxay muhiimad gaara u leeyihiin loolanka iyo hirdinka quwadaha adduunka, dalalka gobolka iyo dalalka ay awoodahoodu dhexdhexaadka yihiin. Sababta ay Somaliland u soo jiidatay indhaha caalamka waa buqcadda ay ku taal ee Alle ku arsaaqay, oo ah afafka laga galo marinbiyoodka Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, oo muhiim u ah isku socodka dunida. Taas waxaa u dheer magaalada xeebta saaran ee Berbera oo leh garoon caalamiya iyo deked indhaha adduunka si aada u soo jiidatay tan iyo markii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo ay heshiiska maalgelinta ah la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Senatarka aqalka sanadka ee dalka Maraykanka Cruz warqadda uu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ee uu kaga codsanayey in madaxweynahaas uu aqoonsado Jamhuuriyadda Nabdoon ee Somaliland, waxa uu si toosa ugu sheegay goobta ay Somaliland ku taalla muhiimad gaar ah inay u leedahay dowladda Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaanu u iftiimiyey sida ay goobtaasi muhiim ugu tahay, islamarkaasina Somalilandna ay muhiimyadana ugu tahay inay aqoonsi ka hesho dowladda dalka Maraykanka. Somaliland waxay ku taal goob muhiim ah oo istaraatijiya, taasi oo muhiim u ah dowladda Maraykanka iyo amniga dalka Maraykanka ee Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale. Waana sababta uu xildhibaanku warqaddiisa qoraalkaasi ugu caddeeyey in marinka ay ku taalla Somaliland uu yahay isha hadda la eegayo ee dunidu ay ku baraarugtay muhiimadda ay Somaliland u leedahay. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay warbaahinta adduunku aad u qaadaadhigayso qadiyadda aqoonsiga Somaliland, ayaa warbaahinta Aljasiira, oo iyada hore lagu yaqaanay in ay ka shaqayso cunfi dhinaca Somalilandna, islamarkaasina ay la safato Soomaaliya, hadda waxa iyadu taagan tahayba marka ay mas-uuliyiinta golayaasha Maraykanku ay ka soo noqdaan fasaxa, waxaa la filayaa in Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqo. Waxa aanay baahinaysaa maabka Somaliland oo muujinaya xuduudihii xilligii mustacmarkii Ingiriiska. Somaliland waxa ay maali doontaa samirkii 34-ka sano ay u yeelatay inay dunida ka hesho waxay xaqa ugu leedahay oo ah aqoonsi caalamiya. Waxaana arrintaasi fudaydinaya hadda oo dunidu ay gaadhay danisdhaafsi, islamarkaasina Maraykanku uu ku baraarugay in laga gudbay xilligii Maraykanku uu isagu wax bixin jiray, see la gaadhay xilligii gacmuhu ay isqabsan jireen, taas oo ah isii aan ku siiye. Maraykanku waxa uu Somaliland u arkaa dan muhiim isaga u ah, Somalilandna waxay u aragtaa quwaddii hadda aqoonsigiisa ku dhawaaqi lahayd. Inkasta oo warbaahinta Khaliijka iyo kuwa reer galbeedku ay qaadadhigayaan in aqoonsiga Somaliland wakhtiga Maraykanku ku dhawaaqo kadib ay aqoonsanayaan dhammaanba xulafada waddamada la ah reer galbeedka, islamarkaasina xataa ay qayb ka yihiin waddamo Somaliland hadda xuduudla leh. Dowladda Soomaaliya oo iyadu saacad walba ka shaqaysa cadaawadda ay u hayso Somaliland iyo shacabkeeda, islamarkaasina mar walba Somaliland fursad ay dunida ka hesho u gudbisa qoraallo ay ku muujinayso in haddii Somaliland waxa u muuqday ay hesho, beddelkoodii uu noqonayo in Geeska Afrika uu noqdo fawdo iyo argagixiso. Mawduucaas ma dhigi doontaa oo ma ku dhiiran doontaa inay iyadu ku dhawaaqdaba aqoonsiga Somaliland, maadaama iyaduba 60-kii ay aqoonsigeedii ula tagtay? Ma noqon doonaan kuwo guda abaalkii loo galay, mise waxay noqon doonaan kuwo madaxa hoosgeeya marka Somaliland la aqoonsado?